بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baabu wuxuu baab yahay salaati lleyl, salaaddii habeenkii la tukanahay, mathnaa mathnaa, waa labo labo, walwitru witrkina rakcatun, waa hal rakcada oo min aakhiri lleyl, habeenkii aakhirkiisa la tukado. Salaatuleylka laba laba ayaa loo tukanayaa, witirkana waa rakcadda u dambaysa aakhirileylka la tukanayo. Qaala Abulxuseyn Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri raximah llah: waxadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin can Naafic, Naafic Almadani mawla Ibni Cumar, wa Cabdillaahi ibni Dinaar can Ibni Cumar waxay ka wariyeen ana rajula nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey Rasuulullahi, wuxuu weydiiyey sal ly salam, can salaati lleyl, salaatuleylku weydiiyey. Marka ninkaa asaga ah ee su-aasha weydiiyey, Mucjamu Sagiir Litabaraani waxaa ku soo arooray inuu Ibnu Cumar ahaa, Ibnu Cumar laftiisa inuu ahaa baa soo arooray. Fii cinda Anasaa'i waxaa ku soo arooray nin reebaadiye inuu ahaa, ninka su-aashaa weydiiyey inuu reebaadiye ahaa. Marka Ibnu Cumar inuu ahaa waxaa lagu bushiyey riwaayad baa soo socotaa oo Ibnu Cumar uu dhahayo ninka nabiga su-aasha weydiinahayey iyo nabigaan u dhexeeyey markuu su-aasha weydiinahayay. Marka riwaayadda marka Dabaraani fi Mucjam Sagiir, culamada qaar waxay leeyihin waa tacadud, mar nin reebaadiyaa weydiiyey, mar Ibnu Cumar baa weydiiyey, saasay ahayd tacadud. Saasay marka riwaayadaha middan Dabaraanina waxay sheegtay markuu Ibnu Cumar weydiiyey, waxaa weeye riwaayaadkan kalena waxay sheegeen markii dadka kale ay weydiinahayeen. Marka ana rajula nin baa sa'ala wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi, wuxuu weydiiyey salam can salaati lleyli, salaatuleyli buu weydiiyey. Su-aashiisa marka maxay ku saabsaneed? Ma tiraday ku saabsaneed oo xagga tirada salaatuleylka meeqaaway bay ku saabsaneed, mase waxay ku saabsaneed kayfiyada iyo qaabka kala goynta rakacaynta la kala goynahayo iyo xidhiidhinta la xidhiidhinahayo tuu weydiinahaya? Waxaad moodaa inay raajax tahay inuu wax weydiinayo ay tahay xidhiidhinta la xidhiidhinaya iyo kala goynta. Maxaa yeelay Ibnu Cumar baa wuxuu ku fasiri doonaa markii la weydiiyo mathnaa mathnaa maxaa laga wadaabaa Ibnu Cumar la weydiin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa yacni laba ragcadood markaad tukataba inaad salaamo noqsato, laba ragcadood markaad tukataba inaad salaamo noqsato, taasaa laga wadaa. Marka sa'ala wuxuu weydiiyey, ana rajula nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi buu weydiiyey sal ly slam can salaati leyl, salaatuleylku weydiiyey xidhiidhinteeda iyo kala goynteeda ragcaadka. Faqaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: salaatu leyli, salaada leylka habeenkii la tukado, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukanaya, laba labo waa sida fiican, laakiin way bannaan tahay in la isku xidhiiriyo. Xale waxaan soo marnay 8 ragcadood nabiga asagoo xidhiiriyey sal salam. Marka way shan asagoo xidhiiriyey, way bannaan tahay xidhiirinta, way bannaan tahay, laakiin sida fiican ee waxa way fadliga badan in laba laba ay noqoto. Fa idaa khashiya hadduu ka boqo axadukum midkiin asubxa waabarkii inuu waaga ku baryo hadduu ka baqo, sallaa wuxuu tukanayaa rakcatan waaxida, hal rakcad buu tukanayaa oo tuutiru lahu u witirto maa qad sallaa wuxuu tukada. Laba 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 labaduu tukanayaa siduu u wado. Haddii marka uu ka baqo waagi inuu baryo, halka waxaa laga qaadanaya witirka waktigiisa wuxuu ku egyahay waa beri, waa beri ku eg. Hadduu waaga baryo wuu tagay, waqtiga witirka waa dhammaaday. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Abubakr ibn Abi Shaybata wa Camar Naaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Saalim can ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillahi ibni Cumar annahu Cabdullahi ibni Cumar samica wuxuu maqlay annabiya nabigu maqlay slam oo yaquulu leh xa. Waxadatanaa wuxuu yidhi Muxamed ibnu Cabaad walafdu lahu qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Camar ibni Dinaar way can Taawuus can Ibni Cumar xaa. Taxwiiladan dambe marka waa khata, taxwiiladan dambe ee xa uu yidhi waa khata. Waxaa yeelay Waxaa iskale xadathadaasna, waxaa iskale ninka la yidhahdo Sufyaan baa iskale, Sufyaan baa iskale. Marka waa khata bay leeyihiin in meesha taxwiile la geliyo. Marka Zuhri xagga hore, Zuhri can Saalim can abiihi, waa ninka hadalkaale, waa ninka la yihahdo Sufyaan ibnu Cuyayna. Can Saalim can abiihi ana rajula, nin ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey. Marka taxwiilada inta badan waxay u badan tahay inuu Muslim uu taxwiilayo oo sheekhiisa uu ku taxwiilay, saas shuyuukhdiisa uu ku kala xawilo asaaniidda. Laakiin tan hadda waxaa iskale Sufyaan ibnu Cuyayna iskale, laakiin khata way bay leeyihiin meesha la geliyo taxwiila. Can Saalim can abiihi ana rajula, nin ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey annabiya, nabigu weydiiyey wasalam, can salaati lleyl, salaatuleylku wax ka weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, laba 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 loo tukan salaatuleylka. Fa idaa khashiita, haddaad ka baqdo, asubxa, waabarkii haddaad ka baqdo, fa awtir, witir, birakcatin, hal rakcad ku witir, hal rakcada ku witir. Waa sida fiican inuu witirka dambeeyo, waa sida fiican. Laakiin waxaan soo marnay inay bannaan tahay inaad intaa witirka iska hormarsato, yacni gadaalna aad ka tukan karto rakacaad kale oo shafci ah. Waa sida fiican inaad witirka uu u dambeeyo salaada habeenkii, inuu witir u dambeeyo waa sida fiican. Laakiin arrinta arrin laazima ma ahee, witirka intii la hormariyo qofka intuu aakhiru leyl soo toosana wax kale waa tukan karaa oo aan witir ahayn. Waxadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camr ibnu Xaaris Almasri ana bna Shihaabin, Cabdullahi ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab Zuhri, yaa xadathahu u warramay ana Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar iyo wa Xumaydan ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf yaa xadathaahu u warrameen can Cabdillaahi ibni Cumar bay ooga warrameen ibnu Khadaab annahu Cabdullaahi ibni Cumar qaala inuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuulallahiyow, kayfa salaatu leyl? Salaatuleylka waa qaabkee? Marka su-aasha waxay ku saabsan cadad kuma saabsanee, waxay ku saabsan can alkayfiya, kayfiyaday ku saabsan, qaabka, ma la xidhiirin, ma la kala gogoyn, see loo tukanaya? Qaala rasuul wuxuu yidhi: salaatu leyl, salaatuleylka, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukan. Markuu laba tukado uu salaama noqsan, waa sida fiican. Fa idaa khifta, haddaad ka baqdo, asubxa, salaada subax haddaad ka baqdo in waagi kugu baryo, fa awtir, witir, biwaaxidatin, midda ku witir, hal witir ee tuko oo waxa weye salaadaadii yacni witir iyo tir isdheer kaaga dhigto. Qaala waxadathana Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki Azahraani qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zayd qaala wuxuu yidhi: xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wa Budayl ibnu Maysarata Alcuqayli can Cabdillaahi ibni Shaqiiqin can Cabdillaahi ibni Cumar ana rajula, nin ayaa sa'ala, wuxuu warsaday annabiya, nabiga slam, wa ana, anigoo Ibni Cumar ahna, baynahu, nabiga iyo waxaan u dhexeeyey, wa bayna saa'il baan u dhexeeyey. Haatan meesha aan leenahay yani waxaa weye qisada tacadud, yani qiso Mucjam Dabaraani oo sagiir waxaa kusoo mucjam sagiir Dabaraani waxaa kusoo aroray Ibn Cumar ah ninka su-aasha weydiiyey. Riwaayad kale oo Nasaa-ina waxaa kusoo aroray inuu ahaa reer baadiye inuu ahaa. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa su-aasha ninka weydiiyey Ibnu Cumar ma ahayna, nin kalu ah. Haddii taa Dabaraani la qabtana waxay noqonaysaa Ibnu Cumarna mar uu weydiiyaa jirta oo tacadud. Marka wuxuu yidhi: wa ana, anigana, ana Ibnu Cumar ah, baynahu, nabiga iyo waxaan u dhexeeyey, wa bayna saa'il, ninka su-aasha weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: yaa Rasuulallahiyow, kayfa salaatu leyl? Salaatuleylka qaabkeeda waa sidee? Ma la xidhiidhin mase waa la kala googoyn? Qaala wuxuu yidhi nabiga: mathnaa mathnaa, laba laba ayaa loo tukanayaa salaatuleylka. Fa idaa khashita subxa, subxi haddaad ka baqdid, fasalli rakca, hal rakca tuko, wajcal, waxaad ka dhigtaa, aakhira salaatika witraa, salaadaada qaybta u dambayso habeenkii witir ka dhig, witir ka dhig. Marka ijcalkaas amarka waa lil istixbaab way, waa sida fiican inaad salaadaada uu witir u dambeeyo. Wa ilaa adoo witirkii hormarsado haddaa witirka soo tukaday, gadaal salaad kale waad la imaan kartaa. Xalaan soo marnay arrintaa inay bannaanta, nabiga ficilkiisa sal slam ayaa saarif ah. Wajcal aakhira salaatika bileyli witra, yacni amarkaa laazima ah, laazim ah. Adigoo witirkii nis hore tukaday, haddii nis dambe aad soo kacdo, salaad kaloo shafci waad tukan kartaa. Uma kadib sa'alahu, wuxuu weydiiyey, rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey, calaa ra'si alxawl, sanad markuu soo wareegu weydiiyey, wa ana, anigoo, bidaalika almakaan, meeshaa ku sugan, min rasuulillaahi ooga sugan. Falaa adri, ma garanayo, huwa daaka arajul, ma ninka asaga ah, ma ninka horeba, ow rajulun aakhara, mase waa nin kale. Faqaala lahu mithla dalik, nabigana sida oo kale jawaabta oo kale siiyey. Nin kale oo haddana markuu sanad soo wareegay, su-aashii hore ninkii u weydiiyey sanad uu ka soo wareegay, Yaa haddana weydiiyey mid labaad, ma kii buu ahaa, ma ku kalu ahaa, ma garanaayo. Isla nafsa jawaabtii buu siiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: waxadathanii Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein wey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin. Qaala wuxuu yihi: xadathana Ayuub ibn Abi Tamiima wey, wa Budayl ibnu Maysarata Alcuqayli, wa Cimraan ibnu Xudayrin, can Cabdillahi ibni Shaqiiqin, can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar. Xa waxadathana Muxamed ibn Cabdillaahi Algubari. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin. Qaala wuxuu yihi: xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, والزبير ibn Xurayth ibn Khiriit, والزبير ibn Khiriitin, can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayli, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin annabiya, nabigu weydiiyey sallam, fadakara wuu sheegay bimilihi, kaas horoo kale uu sheegay, walaysa fii xadiidihimaa, Ayuub iyo Budayl xadiidkoodii kuma jirin. Uma sa'alahu rajulun calaa ra'si alxawl wamaa bacdahu, intaa dambe kuma jirin. Ayb, waxadathana Haaruun ibnu Macruuf والسريج بن يونس وأبو قريب جميعا أيضا إذن عن ابن أبي زائد كوري يحيى بن خالد بن أبي ميمون بالله ابن أبي زائد. قال هارون وحير: حدثنا ابن أبي زائد يحيى بن خالد بن أبي ميمون إلى شركي. قال أخبرني عاصم الأحول، عاصم بن سليمان الأحول، عن عبد الله بن شقيق العقيلي، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري: بادروا كدقدقة الصبح، الصبح كدقدقة أو بالوتر لا دقدقة، يعني أنتم سواقة بريد وتر كتكذا وتر. Marka waxaa laga qaadan markaa witirka waqtigiisa inuu ku egyahay waa beriga. Haddii waagii uba bariya witir ma jiro, witir waa dhamaaday waqtigiisa. Waxadathana Qutaybatu ibnu Saciid. Markaa laakiin qaar salafkii kamid a waxaa laga hayaa inay markii fajarka dhasho oo la adimo qaar ay tukan jireen, yani waa laga haya qaar inay tukan jireen oo maaragtay witirka ay tukan jireen waa la hayaa. Marka waxaa lagu magacaabaya yani arrintaas oo kale inay tukan jireen salafkii, inay axaadiidtan gaarin iyo waxa weeyaan waxaasaa lagu magacaabay. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال وحدثنا الليث بن سعد حاء وحدثنا ابن رمح محمد بن رمح قال وحدثنا أخبرنا الليث عن نافع عن ابن عمر عبد الله بن عمر قال وحده: من صلى من الليل، من صلى قفك تكذو من الليل في الليل، habeenka dhexdiisa qofkii tukado, falyajcal ha yeelo aakhira salaatihi, salaadiisa qaybteeda u dambayso, witran, tiro isdheer ha ka dhigo. Waxaa yeelay fa ina rasuul ilaahi kaana wuxuu ahaa ya'muru bidalik, arrintaa wuu amri jiray salaada habeenkii inay u dambayso witir, nabigu uu amri jiray. Amarkaasna waan soo marnay inuu yahay lilistixbaab inuu yahay waan soo marnay, oo nabiga ficilkiisiiba waxaa tusinayaa inay mustaxab tahay in habeenkii salaada lagu dhammeeyo witir, ilaa way iska bannaan tahay in waxa weye salaada ay shafci ay u dambayso. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة حاء وحدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي عبد الله بن نمير حاء وحدثني زهير ابن حرب وابن المثنى محمد بن المثنى قال وحي حدثنا يحيى بن سعيد القطان كلهم ضمانتود waxay ka wariyeen Cubaydillah ibn Cumar al-Umari. Kulluhum waxaa laga wadaa Yaxya al-Qattaan iyo ninka la yiraahdo Cabdullaahi ibn Numayr iyo Abu Usama, intaas kulluhum dhamaantood waxay ka wariyeen Cubaydillaahi al-Cumari can Naafic al-Madani mawla ibn Cumar can Ibni Cabbaasin can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sallam qaala nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu ka dhiga oo ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina qaybta u dambayso, bileyli fi leyl, habeenka dhexdiisa, witran, tira isdheer ka dhiga. Marka wuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin amarka asaga waa istixbaab, waa sida fiican. Saarifka iyo waxa sarfinayana waxaa weeye nabiga ficilkiisii sal slam, asagoo waxaa la hayaa witirka gadaashii salaado kala tukaday. Marka witirka gadaashii haddii salaad kale la tukaday, amarkan uu amray salaada habeenkii in lagu dhameeyo witir waa lil istixbaab, waa sida fiican, sida fiican. Qaala wuxuu yihi: waxadathanii Haaruun ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: xadathana Xajaaj ibnu Muxamed almasiisi qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhahday: akhbaranii Naafic ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhaahdo: man sallaa qofkii tukado min alleyl fi lleyl, habeenka dhexdiisa qofkii tukado, falyajcal aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda ha ka dhigo witran, tiro isdheer, qabla subxi, subaxa ka hor. Kadaalika sidaasoo kale kaana ahaan jiray rasuulullahi sal ya'muruhu mid amray saxaabada, saasuu amri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaala wuxuu yidhi xadathana Shaybaan ibnu Faruuq qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdulwaarid ibnu Saciid can Abi Tayaax Yaziid ibnu Xumayd Addubaci qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd Asaduusi, Laaxiq ibnu Xumayd ibnu Sacad Asaduusi, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi alwitru witrka rakcatun waa rakcad, alwitru witrka rakcatun waa rakcad oo min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa la tukado, habeenka aakhirkiisa rakcad la tukado, taasaa witrka ah, witrka ah. Haddii aakhirka aan la tukanno xagga hore laga tukado ama dhexda laga tukadana waa witr. Tiro isdheer iyo rakcad keliya haddaad tukato waa un witrkii wey, witrki way noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna wa ibnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar qaala ibnu Muhanna wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadathana Shucbata can Qataadata ibni Dicaamata Saduusi can Abi Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd ibnu Sacad Asaduusi qaala wuxuu yidhi samictu waa maqlay ibna Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baa maqlay oo yuxaditu ka sheegaya can nabi, nabiga ka sheegaya, qaala nabiga inuu yidhi alwitru rakcatun min aakhiri leyl, waa rakcad aakhir leyl kala tukado. وحدثني زهير بن حرب قال وحير حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال وحير حدثنا همام بن يحيى العودي قال وحير حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي مجلز لاحق بن حميد قال وحير سألت ابن عباس، عبد الله بن عباس يا وحان ويدي عن الوتر، وتر كبا ويدي، فقال وحير سمعت رسول الله، رسول الله ما مقلا سلام ويقول ركعة ركعة أو من آخر الليل، الوتر وتر ركعة وركعة من آخر الليل، habeenka aakhirkiisa. وسألت ابن عمر، عبد الله بن عمر waan weydiiyey، فقال ابن عمر wuxuu yidhi سمعت رسول الله ما maqla سلام يقول له ركعة الوتر ركعة، witrka waa rakcad oo min آخر الليل، habeenka aakhirkiisa la tukado. Marka axaadiistaas oo dhan waxay tusaysaa inay fiican tahay witrka inuu habeenkii u dambeeyo. Waana mari doonaa, waa cidda isku kalsoonoo leh waad soo kici, waxa weeyaan inuu witrka gadaal u dhigto oo habeenka qaybta dambe uu ka dhigto, sidaasaa fiican. Laakiin haddii la hormariyana dhib ma laha, iyadana waa maaragtay nabigu way ka sugan tahay. وحدثنا أبو كريب وهارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن الوليد بن كثير. وليد بن كثير wuxuu ka mid ahaa ruwaadii lagu sheegay khawaarij, yani khaariji inuu ahaa ninkan asaga Waliid ibnu Kathiir. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar ana bna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa xadathahum u warramay ana rajula nin ayaa naadaa rasuula Allahi, rasuulillahi u dhawaaqay, wa huwa nabiga oo fi lmasjid, masaajidka ku sugan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi yow, kayfa sideen uutiru u witiraa salaata alleyl, salaada habeenkii seen witirkeeda u tukadaa? Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi man sallaa, qofkii tukado oo habeenkii salaad tukado, falyusalli ha tukado, mathnaa mathnaa, laba laba ha u tukado. Fain axasa hadduu ogaado, fain axasa hadduu ogaado an yusbixa inuu waabariistay ama waaberigii uu dhow yahay, sajada. Yani axasa bimacnaa calima laga wada meesha, axasa bimacnaa calima, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, axasa bimacnaa calima. Faidaa axasa markuu dareemo ama ogaado an yusbixa, yani waxa weye asubxa, subxi inuu waxa weye dhow yahay markuu dareemo ama uu ogaado, sajada wuu sujuudaa sajdatan, hal rakcad. Yani sajdada waxaa laga wadaa rakcad min tacbiiri aljuzi wa iraadat lkulli wey. Sajdada waxay ka mid tahay salaada, marka juz baa la cabira ayadoo salaada oo dhan loo jeedo. Marka fa awtarat, markaas waxay u tiri rakcadda lahu asaga maa sallaa wuxuu tukaday. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi walam yaqul Ibni Cumar, ma dhihin asaga Ibni Cumarkaa dambe kuma darin. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Khalaf ibnu Hishaam, ninkii qaariga ahaa wey, Khalaf ibnu Hishaam wa Abu Kamil Aljaxdari qaala waxay dhaheen xadatanaa Xamaad ibnu Zaydin can Anas ibni Siriin qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cumar, qultu waxaan ku dhahay ara'ayta bal ka waran alrakcatayn, labada ragcadood ka waran, labada ragcadood oo qabla salaati alghadaa, salaada subax ka horeeyaan, aw udiilu ma dheeraynayaa fiihimaa labada ragcadood dhexdooda alqiraa'a, aqrinta maan dheeraynaya? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa Anas Ibnu Cumar way ahaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa rasuul ilaahi yusalli min alleyl, habeenkii wuxuu tukan jiray mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood buu tukan jiray, wayutiru birakca, hal rakcadna wuu ku witiri jiray. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay innii aniga lastu ma ahi can haada arrinkaa kan as'aluku aan ku weydiinayo, waxaan ku weydiinayo salaatuleyl ma ahee, waxaan ku weydiinahayo waxaa weeye labada rakacadeed ee salaad subax ka horeeyaan nabiga ma dheereen jir qirada. Markaasuu qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi innaka adiga la dakhmun, War mid buuran baa tahay, ladakmun baa tahay, yani wuxuu ka wadaa damiin baa tahay, nin wax fahmi ma tihin. Yani waxaa dakmu wuxuu u dhahay, waxay leeyihin qofka markuu waxoogaa uu yar ballaaran yahay oo yar buuran yahay, yani waxaa weye qof aan fikirayno, waxoogaa yani aan sii fahma badnayn oo fikir iyo waxba lahayn buu u badan yahay. Marka wuxuu yidhi innaka la dakmun, beliid baa tahay oo damiin ahoo durba aan waxba fahmaynin. Alaa tadacunii, maa idaysi, astaqri'u, aan kuu dhameeye, laka adiga alxadiid, sheekada aan kuu dhameeye, sheekada aan kuu dhameeye, maad iga sugtid? Su-aashaad i weysa waaba kuu soo wadaa, intay u horori fahmo xumo iyo damiinnimo arrintaa kuu geyni. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa salam yusallii min alleyl, habeenkii wuu tukan jiray, mathna mathna, laba laba uu tukan jiray, wa yuutiru birakca, hal rakcadna wuu ku witiri jiray, wa yusallii rakcatayn, laba rakcadoodna wuu tukan jiray, qabla alghadaat, aadaanka ka hor, qabla alghadaat, aadaanka ka hor. Kaana waxaad moodaa yani qabla alghadaat, salaada subax intuusan tukanin ka hor yuu laba ragcadood tukan jiray. Markii la aadaano, aadaanka intaan salaada la gelin ka hor buu tukan jiray laba ragcadood. Kaana waxaad moodaa alaadaana, aadaanka, biudunayhi, labadiisa dhagood inuu saaray. Yani markii saa loo aadaamo wuu boodi jiray, labada ragcadood buu tukan jiray. Qaala Khalaf ibnu Hishaam wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, alrakcatayni qabla alghadaat, walam yadkur, ma sheegin salaa, ma sheegin salaadaas. Riwaayadan kale ee Abu Kaamil Jaxdari ku sugan asaga Khalaf ma sheegin oo wuxuu yidhi rakcatayni qabla alghadaa, saasuu yani qabla salaati alghadaa, salaadaas asaga ma sheegin ninka la yihahdo Khalaf. وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن انس بن سيرين قال انس بن سيرين وحuu سألت ابن عمر، عبد الله بن عمر baan weydiiyey bimithli xadiidka hore kale, wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey, ويوتر بركعة من آخر الليل, wuxuu ku witiri jiray rakcad habeenka niskiisa dambe. وفيه waxaa ku jiray, faqaala, wuxuu yidhi: bah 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 bah. Markuu yidhaahday uu yidhahday waxaa kuma weydiinin, uu yidhi, wuxuu yidhi bah bah bah. Bahdana waxaa weeye waxay la mid tahay mah mah, jooji jooji, waa ismu ficil, waa zajri, jooji jooji jooji. Qaarna waxay leeyihin bah bahda waxaa laga wadaa, waxaa laga keenay min albahbaahi. Bahbaahigana waxaa la dhaabay dhaheen qofka buuranaya waxoogaa fahmada culus, qofka bahbaahiga oo fahmada culus ee damiinka ah ee xagga jir ahaanna weyninka badan, kaasaa waxaa la dhahabay dhaheen bahbaahi. Laakiin sida loo badan waxaa weeye bahbahdan inay tahay ismu ficil inay tahay oo ay mahmah, jooji jooji, su-aasha jooji, innaka adiga la dakmun, waxaa tahay mid ballaaran oo xoog badan, waxaa weye cayilan baa tahay, sidaa daraaddeed damiinnimona waa kuu dheer tahayo aad waxba uma fahmayso, uma fikiraysid, saas uu yidhi. قال وحيد حدثنا محمد بن مثنى قال وحيد حدثنا محمد بن جعفر قال وحيد حدثنا شعبة بن حجاج قال وحيد سمعت, waxaan maqlay, Cuqba ابن Xuraythan ayaan maqlay oo qaala yidhi: samictu ibna Cumar, Cabdullahi ibn Cumar baan maqlay oo yuxadiidu, ka sheekaynayo, ana rasuula Allahi sal alay slam qaala, inuu nabiga yidhi: salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukadaa. Faidaa ra'ayta, haddaad aragto, ana subxa, faidaa ra'ayta, haddaad ogaato ama aragto, ana subxa yudrikuka, inuu kusoo gaarayo, fa awtir biwaaxida, hal ku witir, taasuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka axaadiidtan ama riwaayaadkan waxay u badan yihiin Bukhaari iyo Muslimba ku sugan salaatu leyli mathna mathna, saasay u badan yihiin. Waxaa jirtaa riwaayad Sunan Abi Daawuud ku soo aroortay oo salaatu leyli wannahaari ku darayso, salaatu leyli wannahaari, salaada habeenkii la tukado iyo midda maalinta la tukado, laba laba loo tukanaya. Marka lafdigaa wannahaari ah iyo culimmadu isku khilaafsan yihiin, Imaamu Axmed iyo waxa weeyaan Imaamu Nasaa'i iyo ninka la yidhahdo Ibnu Maciin iyo waxay leeyihiin riwaayadda waa shaada, riwaayadda nahaari sheegaysa waa shaada ay leeyihiin. Culimmada qaarna oo Bukhaari iyo waxa weeyaan ay ka mid yihiin ilaa Sheekh Albaani iyo ayagana waxay leeyihiin riwaayadda way sugan, waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin markaad fiiriso sida saxda waxaad moodaa inay tahay riwaayadda shaad inay raajix tahay, inay shaad tahay, inay raajix tahay. Waxaa yeelay xadiidka waxaa wariyey 19 nin yaa waxay ku wariyeen salaatu leyli mathna mathna bay ku wariyeen. Hal nin ah oo waxa weeyaan magaciisii ma soo qorin baan u malaynay, oo ninka asaga ah yaa wuxuu yidhaahday oo Xaafid Ibnu Xajar uu ku yidhahday fi Taqriib saduuq uu ku yidhi, yaa sheegay, keligiisaa sheegay. Marka istilaaxa muxadisiinta shaad markay ay sheegayaanna waxaa la dhahaa mukhaalafatu Mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa awlaa minhu. Ninka maqbuulka ah oo warkiisa la qaato dad ka badan hadduu khilaafo ama dad asaga ka owlasan hadduu khilaafo, waxaa la dhahaa shaad. Marka istilaaxi shaadkii baa toos ugu dabaqmaya. Culimmadan kale ayaga waxay uga jawaabayaan Bukhaari iyo waxay leeyihiin meesha mukhaalafo ma jirtee, waa ziyaadatu hiqa wa ziyaadatu min athiqati maqbuula, saasoo kale halkaasay marinayaan, laakiin ziyaado ma aha arrinta, waxa weye mukhaalafo weeyo. Marka waxaa weeyaan waxaa ku dabaqmahayaa marka shuduud baa ku dabaqmahayaa lafdiga asaga annahaar. Waana lafdi ilaa muxadisiintii mutaqadimiintii saa ay iskugu khilaafsanaayeen lafdiga nahaari ah, qaarna shuduud bay ku xukumayeen, qaarna waxay dhahayeen waa ziyaadatu hiqa. Qiila libni Cumar, Ibni Cumar baa waxaa lagu yidhi: maa mathnaa mathnaa salaatu leyli mathnaa mathnaa maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: an tusallima, inaad salaamo noqsato, fii kulli rakcatayn, laba rakcadoodba inaad salaamo noqsato, laba ragcadood markaad tukataba inaad salaamo noqsato, mathnaa mathnaa kaasaa laga wadaa. Yacni taa marka waa sida fiican, waa sida fiican, wa ilaa waxaa kaloo kuu bannaan inaad israacraaciso, afar inaad israaciso, sideed inaad israaciso, yacni waxaa weye ka badan ka yar inaad israaciso, way bannaanta, laakiin sida fiican baa waxay tahay laba labadaas. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdilaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami can Macmar, waxaa laga wariyey Ibnu Rashid, can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i can Abi Nadrata, waxaa la dhahaa Mundir ibnu Malik ibnu Qutaca Alcawaqi, can Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: awtiruu, witira, qabla an tusbixuu, intiidan waaberisan ka hor witira, witirka tukada intiidan waagu idiin baryin witirka tukadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cubaydullah ibnu Muusa ibnu Baadaam wey Alcabsi can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir Adaa'i qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Nadrata Alcawfi Mundir ibnu Malik Abu Nadrata Alcawaqi, Abu Nadrata Alcawaqi, ana Aba Saciid baa akhbarahum u warramay annahum ayaga sa'aluu inay weydiiyeen annabiy, nabigay weydiiyeen salam can alwitri, witrkii bay wax ka weydiiyeen. Faqaala nabigu yidhi: awtiruu, witira oo witrka tukada, qabla subxi, subaxa ka hor tukada uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa witirka inuu yahay qabla subxi, subaxa wixii ka horeeyo oo waaga intuusan barin, fajarka intuusan dhalin ka hor in witirka la tukado, ama horumarso oo markaad cishaha tukataba iska tuko, ama dib u dhigo. Waxa weeyaan waana sida fiicane inaad dib ka tukato, waa sida fiican. Baa wuxuu baabaya man khaafa, qofkii ka baqa, allaa yaquumu, inuu istaagi waayo, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu istaagi waayo qofka ka baqo, falyutir awalahu, qaybtiisa hore iska witiro. Hadduusan qofka baqdin qabo oo isleeyahay inaad soo kici waaysaa aakhirka dambe, habeenka qaybtiisa dambe ha iska witiro, qaybtiisa hore ha iska witiro. Markuu cishaha tukadabo witirkiisa ha raacsado. Waana midda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay saxaabo dhowre, Abudar iyo Abu Hurayra iyo kula dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala marka qofka asaga aanan isku kalsoonayn oo cabsanahayo inuu soo kici waayo, fii xaqihi waxaa u fadli badan inuu horumarsado. Fii xaqihi saasaa u fadli badan, intuu witrka ka tegi lahaa waxaa u fadli badan inuu horumarsado oo xagga hore ka tukado. Laakiin qofkii isku kalsoon oo isla waad soo kacaysaa, qofka waxaa u fadli badan inuu xagga dambe oo witrka uu marsado. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadathana Xafsin ibnu Qiyaas wa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Sufyaan, waa ninkii ahaa Dalxa ibnu Naafic, can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sallam: man khaafa, qofkii baqa, allaa yaquuma, inuu istaagi waayo, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuu kici waayo qofkii ka baqa, falyutir, ha witiro, awalahu, habeenka awalkiisa hore iyo qaybta hore ha witiro. Waman tamica, qofkii waxa weye rajaynahay, an yaquuma, inuu kacahayo, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa dambe, falyutir, ha witiro, aakhir leyl, habeenka aakhirkiisa ha witiro. Waxaa yeelay faina salaata aakhiri leyl, salaada habeenka aakhirkiisa iyo qaybtiisa dambe la tukado, mashhuudatu, waa mid la soo xaadiro, waa la soo xaadira. Yaa soo xaadira? Malaa'ikatu leyl wa malaa'ikatu nahaar baa soo xaadirta. Malaa'igtii habeenkii nala joogtay iyo malaa'igtii maalinkii soo gelaysay yaa soo xaadiraan. Wadalika afdal, kaasaana fadli badan, xilligaasaa fadli badan. Wa qaala Abu Mucaawiyata wuxuu yidhi: maxduuratu, waa mid la soo xaadir, mashhuudatu meesha ah maxduuratun buu yuu asaga igu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, saa daraadeed yani mashhuudada in maxduuro laga wado, Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi Markuu uu aayaddii waxaa weeyaan qur'aan alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, wuxuu ka soo guuriyey Acmash iyo qolo, waxa weeyaan uu ka soo guuriyey yani mashhuudatun maxduura, waa la soo xaadiraa. Marka mashhuud bimacnaa waa maxduura wey, waa la imaadaa, malaa'ig baa imaataa. Waxadathanii Salama ibnu Cabd Salama ibnu Shabiib wey, Salamata ibnu Shabiib قال وحير حدثنا الحسن بن أعين قال وحير حدثنا معقل وهو ابن عبيد الله وي عن أبي الزبير محمد بن مسلم بن تدرس عن جابر قال وحير سمعت وحان مقلي النبي صلى الله عليه وسلم يقول له أيكم متكينا خاف بقو الله يقوم إنه كعي وايو من آخر الليل هبينك قيبتي صدق إنه كعي وايو قفك كبقى فليوتر هو يترو oo xaggiisa hore ka witiro, uma kadibna liyarqud ha iska seexdo. Waman wathiqa qofka ku kalsoonaado biqiyaamin istaag oo min alleyli fi lleyl habeenka dhexdiisa inuu istaagayo oo hurdada ka kacayo, falyuutir min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa ha witiro. Waxaa yeelay fa ina qiraa'ata aakhiri lleyl, qiraa'ada la aqriyo habeenka aakhirkiisa, maxduuratun, waa mid la soo xaadiro, malaa'ig baa soo xaadirtaa. Wadalika afdal, kaasaana fadli badan, xilligaasana fadli badan. Baab wuxuu baab yahay afdal salaa, salaad midda u fadli badan waxaa weeye tuulu lqunuut, midda taagnideeda uu dheeryahay, taagnida dheer taasaa u fadli badan. Tuulu lqunuut, qunuudka ilaa 10 macnuu ku yimaadaa. Ciraaqina shicir buu ku keenay oo uu ku tirinahayo 10kaas. Waxaa ka mid ah yani alqunuut bimacna sukuut, aamuska qunuut waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa yani waxaa weye aldaaca waa la dhahaa, daacada lafteedana qunuut waa la dhahaa. Adducaa, ducada la qunuudahayo iyadana qunuut waa la dhahaa. Istaaga dheere qofka uu qirada taagnida ku dheeraadana qunuut waa la dhahaa. Ilaa 10 macna yaa qunuudka yuu ku yimaadaa. Marka hadda qunuudka meesha waxaa laga wadaa taagnida dheer ee salaada taagnideeda inaad dheerayso fadliga ay leedahay taasuu ku saabsan yahay. قال وصلاة الليل كله. قال وحير حدثنا عبد بن حميد قال وحير أخبرنا أبو عاصم ضحاك بن مخلد النبيل قال وحير أخبرنا ابن جريج محمد بن مسلم حواليك عبد العزيز عبد الملك بن عبد العزيز ابن جريج المكي قال وحير أخبرني أبو الزبير محمد بن مسلم عن جابر رضي الله عنه قال جابر وحير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة، صلاة من أفضل من طول القنوت وتاجلة الدير. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay oo daliishaday Abu Xaniifa iyo Shaafici baa daliishaday salaada la tukado qaybaheeda qaybaha u fadli badan. Ma in taagnida la dheereeyo qiro dheer qofka uu aqriyo taagnaado miyaa fadli badan, mase ma ahe intuu qirada gaagaabiyo inuu sujuudda iyo rukuuca ay farabataan baa fadli badan? Imaamu Shaafici, Imaamu Abu Xaniifa waxay ku tageen xadiidkan ayagoo daliishanayo in qofka ay rakacaadkiisa yaraadaan laakiin uu taagnida dheereeyo oo qirada uu ku daaho, taa inay fadli badan, saasay ku tageen xadiidkan ayna daliishanayaan. Qaarna waxay daliishanayaan, waxay leeyihiin waxaa fadli badan sujuudda faraha badan intii la gaagaabiyo qirada in sujuudda waxa weeyaan la badiyo yaa fari badan. Nabiga calayhi salatu salaam nin baa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula rafiiqo jannada, inaan kugula rafiiqo. Nabigu wuxuu yidhi faacinnii calaa binafsika calaa kathrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud fara badan, sujuud fara badan la imow. Marka culamada qaar baa daliishanaya sida Maalikiyada iyo inay sujuudda inay badato ay fara badan tahay, baynamaa ay Imaamu Shaafici ay ku tageen inay waxa weye taagnida ay dheeraato inay fadli badan tahay. Marka xadiidka waxaa daliishaday qolada qabto taagnida dheer inay fadli badan tahay. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال وحيد حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان طلحة بن نافع عن جابر بن عبد الله قال سئل وحلا ورصدي رسول الله وحلا ويدي أي صلاة أفضل، صلاة تبا أفضل؟ قال في طول القنوت تاجيد غير. قال أبو بكر وحيد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش. باب العباب هي في الليل هبينك الأحديث وحاء هاتي ساعة ساعة مستجاب ودعاء مستجاب لا أقبله فيها نحن الدعاء دعاء لا أقبل. Habeenka waxaa ku jira saacatulijaaba, habeen walba way ku jirtaa saacad ducada la iska aqbalo ayaa ku jirta. وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي سفيان طلحة بن نافع Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, oo yaquulu leh: ina fi lleyl, habeenka dhexdiisa waxaa ahaaday saaca, saacad baa habeenka dhexdiisa ku jirtaa, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin rajulun. Rajulun hadda waa iskaa kharaja makhraj alqaari, dumarkiina waa lamid, haweenaydiina waa lamid. Rajulun qof muslimun oo muslim uusan waafaqin, qofkaasoo yas'al Allah, Ilaahay baryahayo, khayran khayrka baryahayo, khayrkaasoo min amri dunyaa, arrimaha adduunka ah, iyo walaakhirati, arrimaha aakhara ah, ilaa hadduu jiro qof muslim ah oo saacaddaas asagoo Ilaahay baryahayo waafaqo, acdaahu Ilaahay uu siiya, iyaahu asaga uu siiyaa, wadalika kulla leyla, waana habeen walba, habeen walba ku jiraa saacatulijaabaha, saacatulijaabaha way ku jirtaa. Waxaad Ilaahay ka barido oo khayr adduun iyo khayr aakharana waad heli, waad heli. Hidimaba aragay, maxaa waxaan baryo aan arkay baa jiray oo xilligaa Ilaahay aan weydiistay. Ducada Ilaahay aad bariday dhowr nooc bay noqon kartaa: in Ilaahay kugu soo dedejiyo wixii lagu siiyo, iyo balaayo ka weyneedo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga dafciyo subxaana wa tacaala, ama Ilaahay aakhare inuu kugu keeno. Adiga waxaad iska hubisaa un marka hore inay ducadaada waxyaabihii ducada in la aqbali waayo keenayay inaad iska ilaaliso marka hore, oo ay ka mid tahay xaaraan cun, inaad xaaraan cunto. Haddaad xaaraan cunto ducadaada lama aqbalahayo. Xaaraan haddaad cunto ducadaada lama aqbalahayo. Marka iska ilaali mawaanicu ijaabati ducaa, ducada in lagaa aqbalo wixii reebahaya iska ilaali, wailaa Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaana wa tacala. Saddexdan bayna mid noqon: ama in Ilaahay kuu soo dedejiyo, ama in aakhara lagugu keedayo, ama balaayo ka weyneedo kugu soo socoto inuu Ilaahay kaaga laalo subxaanahu wa tacaala. Yani waxa weeyaan inahan bay noqonaysaa oo meel lama dhacayso haddii ducada Ilaahay kaa aqbalo, intaan bay mid noqonaysaa. Waxadathanii Salama ibnu Shabiib قال وحيد حدثنا الحسن بن أعين قال وحيد حدثنا معقل بن عبيد عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيد النبي: إن من الليل habeenka waxaa ka mid eh saaca, saacad baa ka mid eh, laa yuwaafiquhaa uusan waafaqin cabdun adoon muslimun oo muslima oo yas'al Allaha khayran, Ilaahay khayr weydiisan, ilaa actaahu iyaahu, wuu siiyaa. Waana habeen walba saacatulijaaba, habeen walbay ku jirta saacaddaas, waxayna u badan tahay sida noo imaan doonto habeenka qaybtiisa dambe, qaybtiisa dambe yay u badan tahay sida waxa way noo imaan doonto. Baab baabi atarghiib, isjeclaysiin isjeclaysiinayo, fi ducaai, ducadii, iyo wadikri, xuski, in Ilaahay la baryo, Ilaahayna la xuso, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, iyo walijaabati fiihi, in la iska aqbalayo ducada iyo dikriga qofka aakhiruleylka la yimaado in laga aqbalayo yuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin عن أبي عبد الله الأغر سلمان بالله سلمان الأغر وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحيد: ينزل waxaa soo degaya rabbuna, Rabbiga nagaa soo degahaya, tabaaraka takaafara khayruhu, khayrkiisa farabaday, wa tacaala sarreeye, kullu leyla, kulla leylatin, habeen walbuu soo degay, ila samaa'i dunyaa, samadan sokuu imaan. Ilaahay baa samadan soko u soo degayaa. Xiina goorta buu soo degay yabqaa uu baaqi ha ahaado uu haro thuluthu leyli alaakhir, thuluthka dambe habeenka u dambeeyo. Habeenka marka saddex meelood laga dhigo oo laba meel ay tagaan, qaybna ay soo harto, qaybtaa dhexdeedu Ilaahay soo degahaya. Fayaquulu Ilaahay wuxuu dhihi: man yadcuunii, yaa i baryahayo, oo fa astajiiba lahu, aan ka aqbalaa, waman yas'alunii, yaa i weydiistaa, oo fa ucdiyahu, aan siiyaa wuxuu raba, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf Ilaahay yaa iga codsadaa, oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafa, u dhahaya Ilahay subxaana wa tacala jala jalaaluhu. قال وحيد وحدثنا قتيبة بن سعيد قال وحيد حدثنا يعقوب هو ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبي صالح السمان ذكوان السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله الكوري صلى الله عليه وسلم قال النبي إنه ينزل الله، إلهي ما سو دغهيا، إلى السماء الدنيا، سماء الدنيا سو دغهيا. إلهي ما soo degahaya waan sugaynaa sidaas nabiga inoo sheegay sallam. Qaar baa ta'wiiliyo oo dhahaa yanzilu amru rabbina, yanzilu raxmatu rabbina, Rabbi naxariistiisa soo degaysa amru. Waxaas waa ta'wiil. Nusuusta iyo hadallada shaarica oo laga jeediya siday ahayd. Ilaahay wuu soo degayaa, soo degitaan asaga u cunamo, annaga ma garanayno qaabka uu soo degayo, ma naqaan qaabka uu soo degayo. Marka waxaan dhahaynaa Waa nuzuulan yaliiqu bihi. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Daatada Ilahay ma naqaanaa, kayfiyaday u taalo, qaabkay u taqaalo ma naqaanaa? Maya, ma naqaano. Haddaana naqaanin, kayfiyadu usoo degana ma naqaano. Marka waan sugaynaa, Ilaahay wuu soo degayaa. Siduu u soo degayaa ma naqaano. Istawaa cala alcarshi, carshigu Ilaahay ka saramaray, siduu oga saramaray ma naqaano, kayfiyada ma naqaano. Marka waxaa weye alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daati. Waa qaacide wey, qawaacid sifaat qaacidadaasa ka mid. Waxaa ka mid ah alqawlu fi bacdi sifaat kalqawli fi bacdi alaakhar, yani sifaatka qaar ka mid ah qowlka laga dhaho unbaa kuwa kalena laga dhigi. Qaacidada waxaa lagu ridiyaa nimanka ashaacirada. Ashaacirada sifaatka Ilaahay qaar ka mid ay sugaan, toddoba sifo oo kale way sugaan, wixii kalena way diidaan. Waxaa la leeyahay sidaad kuwan u ogolaateen kuwana u ogolaada. Ha, ila sifaat Ilahay waa isku mid subxaanahu wa tacaala. Ha, waxaa jira marka qowl Imaamu Maalik laga soo guuriyo, qowl Imaam Maalik laga soo guuriyo oo leeyahay yanzilu amru rabbina, yanzilu amru rabbina, oo markuu yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya inuu Imaamu Maalik ku fasiray yanzilu amru rabbina inuu ku fasiray. Arrintaa waa daciif. Ninka Imaamu Maalik ka arrintaa ka wariyey Abu Daawuud wuxuu yidhi waa kadaab, waa beenaale, beenaale wey. Marka lafdigaa ma sugno, Imaam Maalik kama sugno raxmatullaahi caleyh. Imaam Maalik markii la weydiiyey sifada matalan istiwaaga oo kale, waa kii dhihi jiray alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canhu bidca. Marka Imaamu Maalik warkaa kama sugno, waa daciif arrintaas, Imaam Maalik kama sugno. Waxaana arrintaa taqriiriyey ninkii madhabkiisa aad u yaqaanay oo shaarix muwadi'ihi, muwadiciisana laba kitaab ku sharxay, Abu Cumar ibn Cabdilbar ayaa taqriiriyey inuu hadalkaa Imaam Maalik uusan ka sugnayn, Imaam Maalik kama sugno. Marka amru rabbina iyo raxmatu rabbina iyo waxaasoo dhan waa ta'wiilkii madmuumka ahaa ee la caayay. Ilaahay baa soo degahayaa nuzuulan yaliiqu bihi. Qaabka ma naqaano, kayfiyada ma naqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahayay yanzilu rabbuna, wuu dhihi karay yanzilu amru rabbina, wuu dhihi karay, soo ma? Ha, fasaaxadda u dhaho waahayay, Ilaahayna isagaa naga yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed haddana wuxuu yidhi yanzilu rabbuna buu yidhi, yanzilu amru rabbina ma dhihi, yanzilu raxmatu rabbina lama dhihi Nabi Maxamed sal. Marka sifaadka yani waxa weeyaan insaan loo sugo weeyaan. Yanzilu Allahu, Ilahay baa soo degaya, ila samaai dunya, samada dhow buu soo degayaa, kula leylatin, habeen la arko, xiina goortii yaqdi uu tegayo, uu tago, thuluthu leyli alawal, habeenka thuludkiisii hore. Thuluth leyl awal kaa hore muxuu ahaa? Thuluthu leyl alaakhir buu ahaa, kana thuluthu leyl alawal. Anoo inoo imaan doontaa, waxoogaa khilaaf baa ku jira riwaayaadka arrintaas sheegaya. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Ilaahay: ana almelik, anigaa boqorkii ah, ana almelik, man daa waaka, man daa waaka, waaka waakee kaas alladii midkaasoo yadcuunii i baryahayo oo fa astajiiba lahu aan ka aqbalaa? Man daa waa kaas kaway alladii midkaasoo yas'alunii igu weydiisanayo oo fa ucdiyahu wax aan siiyaa? Man daa kaas waakee alladii midkaasoo yastakfirunii dembi dhaaf i weydiisanayo oo fa akfira lahu aan dembi dhaafaa? Falaa yazaalu kadalik, sidaa kama zuulahaya Ilaahay inuu ku sugan yahay, xataa yudii'a alfajru, ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ka aftiimo yuu Ilaahay saa ahaanaya subxaanahu wa tacaala. قال وحيري حدثني إسحاق بن منصور قال وحيري أخبرنا أبو المغيرة قال وحيري حدثنا الأوزاعي قال وحيري حدثنا يحيى بن كثير ابن أبي كثير الطائي قال وحيري حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال وحيري قال رسول الله وحيري إذا مضى هدو تغو شطر الليل، habeenka nuskiisa hadduu tago, ow thuluthaahu, ama thuludkiisa laba meelood ay tagaan, saddex meelood markii loo dhigo laba meel, laba thuluth markay tagaan oo hal thuluth uu dhiman yahay, yaquul yanzilu wuu soo deg, yanzilu wuu soo deg. Marka bay qaar riwaayada hayaan thuluthu leyl alaakhir, thuluthu leyl alawal, riwaayad shaki tire shatru leyl aw thuluthaahu tiri, idaa dahaba yani tiri, saddexdaasaan haya. Culamadu marka waxay dhaheen riwaayaadkan midda raajixa waxaa weeye waa thuluthu leyl alaakhir, taasaa raajixa. Ama middan shakiga ah ee shatru leyl tiri ow thuluthaahu tiri, shakiga waa la iska tuuri.
Thuluthaahu markay tagaan oo uu soo haro thuluth, uu soo haro aakhirka yaa la qabanahaya. Midaas tira thuluthu leyli alawalna ayadana waa mutlaqe, waa la qaydi, waa la qaydi bay leeyihiin. Laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayh taqriirka uu ku leeyahay Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay, yacni marna waxaa dhici kartaa inuu soo degahayo thuluthul awal, marna uu soo degahayo thuluthul aakhir. Waxaa si loo wada camal siiyo riwaayaadka sida aan la kala rajixino, yani waxaa weye haddii la jamcin karo riwaayaadka, wuxuu leeyahay waxaa ka fiican in tarjiix la aado oo la kala rajaxo, waxaa ka fiican in la jamciyo. Marka waxaa lagu jamcin karaa habeenaha qaar inuu soo degayo thuluthul awal, habeenaha qaarna uu soo degayo thuluthul aakhir markuu dhiman yahay. Ibn Cuthaymiin baa ra'yigaa marahaya tacliiqa uu Saxiix Muslim ku leeyahay raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi marka idaa dahaba hadduu idaa mada hadduu tago shatru leyl aw thuluthaahu ay tagaan, labadiisa thuluth oo u horeeyo, yanzilu Allahu, Ilahi baa soo degaya tabaaraka wa tacaala, ila samaai dunya buu usoo degaya, samada dunyaha, samadan soke. Fayaquulu wuxuu dhihi: hal min saa'il, qof wax weydiisanaya ma jira oo yuctaa la siiyo? Hal min daaci, mid baryootamaya ma jira oo yustajaabu lahu la aqbalo? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbahayo ma jira oo yukfar lahu loo dembi dhaaf? Xataa yanfajira asubxu, xataa yanfajira asubx, ilaa fajrka uu ka dilaaco, ilaa fajrka uu ka dilaaco. Ilahay saa ahaanaya subxaanahu wa tacaala. Qaar markaa qofka marka qaybta dambe habeenkii waa inuu marka uu ku mashquulo, hadduu soo kaco ama uu soo jeedo, ducada iyo istikfaarta, duca iyo istikfaar iyo dikri uu haynaya. Ama qiraa'at alqur'aan, haddii salaaddii uu tukado qur'aan buu ku tukaday, hadduu jus akrinayo ama qur-aanka wax kamid uu akrinayo, qaybta ka hor aqriyo. Laakiin qaybtan saxuurta u soo dhow waxaa iskale ducada iyo istikfaarta iskale, ducada iyo istikfaar yaa iskale. Nusuusta inta badan wabilasxaari hum yastakfiruun markuu Ilaahay ka hadlaayay subxaana wa tacala addoommada wanaagsan, wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka ducada niska dambe, qaybta u dambe waxaa iskale adducaa walistikfaar baa iskale. Qaala wuxuu yihi xadathanii Xajaaj ibnu Shaacir, qaala wuxuu yihi xadathanii Muxaadir Abu Muwaric, Abu Muwaric, qaala wuxuu yihi xadathana Sacd ibnu Saciid, qaala wuxuu yihi akhbaranii Ibnu Marjaana Saciid ibn Cabdillaahi baa la dhahaa, Saciid ibn Cabdillahi noo imaan doona magaciisa. Qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata radi Allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sallam yanzilu Allah, Ilaahay baa usoo degayaa fi samaa'i dunyaa, samadan soko dhexdeeda soo degaya, lishatri lleyl, habeenka nuskiis, aw lithuluth lleyl, ama habeenka thuluthkiisa alaakhir oo dambeeyo. Fayaquulu markaas wuxuu dhahayaa man yadcuunii, yaa i baryahaya oo fa astajiiba lahu, aan ka aqbala, oo yas'alunii, yaa i weydiisanaya oo fa uctiihu, aan siiya. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa Ilaahay man yuqrid, yaa i amaahsanahaya, amaah, yaa i amaahsanahaya, man yuqrid, yaa amaahsanahaya, gayra cadiim, mid aanan faqiir ahayn yaa wax amaahsanahaya oo hani ah, waa Ilaahay. Yani cadiim mid ah waxa weeyaan cadiim bimacnaa macduum baa laga wada, qof aan wax la'aan ahayn oo qani ah yaa wax u dhinta oo amaahsada, waa Alle. Walaa daluumin walaa dii dulmin, mid dulmi u saaxiibnan aanan ahayn. Walaa daluumin walaa dii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha. Marka Ilaahay haddaad wax amaahsato, cidda aad wax amaahsato waa cid qani ah oo berri aad ka helayso wixii Ilaahay waxaad amaahsato, kaama dulminahayo, kaama difirahayo, kaama xaqirahayo, kaama luminahayo. Walaa dii dulmin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wax amaahsada saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yihi xadathana Haaruun ibnu Saciidin Ilayli, qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Wahb Cabdullaahi, qaala wuxuu yihi akhbaranii Sulaymaan ibnu Bilaal can Saciid ibni Saciid bihada isnaadi wazaada, wuxuu ku kordhigay uma yabsutu, Ilaahay wuxuu fidinayaa yadayhi, labisa gacmood buu fidinayaa. Halkana waxaa la sugay yadayn ya. Qaala Muslim wuxuu yidhaahday Ibnu Marjaanata huwa Saciid ibnu Cabdillaahi, wa Marjaanatuna ummuhu, waa hooyadiis. Saciid ibnu Cabdillaahi baa la dhahaa, Marjaanada waa hooyadiis, sida Ibnu Culaya loo dhaho kale, waxaa weeyaan Ibnu Buxayna oo kale, hooyadiis waa isagana Marjaanada. Qaala wuxuu yidhi xadathana Haaruun ibnu Saciidin Ilayli Qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi akhbaranii Sulaymaan ibnu Bilaal can Saciid ibn Abi Saciid ibni Saciid bihada alisnaad wazaada wuxuu ku ziyaadiyey uma yabsudu, Ilaahay wuxuu fidinayaa yadayhi labadiisa gacmood tabaaraka wa tacaala, labadiisa gacmood buu fidin. Ilahay inuu laba gacmood leeyahayna ayadana waa madhabu ahlisunna waljamaaca, nusuusta qur'aanka iyo sunnada way sugan. Bal yadaahu mabsuuqataan, ilahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gacmihiisana Ilaahay waa kuwa asaga u qalmo, qaabka iyo kayfiyada u yaalaana ma naqaano, ma naqaano. Maxaa yeele daatadiisaana naqaano, daatadiisa say u taallaa. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, sifaatka Ilaahay inaad saasay u yaallaan aad tiraahdo waxaa ka horeysaa daatadiisa inaad taqaano. Daatadiisa ma naqaano, qaabkay u taalla iyo kayfiyadeeda ma naqaano. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa isku sugay inuu gacmo leeyahay, nabigiisana wuu u sugay, annagana saasaan u sugaynaa bilaa tamthiilin walaa tashbiihin walaa tactiilin. Wakaa annagoonan mathalin qaabkaas u yaalla aan dhihin, aanan shabihin, aanan tactiilin oon dhihin ma jiro, aanan dhihin, aanan u diidin, sidaasaan u sugaya. Hakada madhab ahlisunna waljamaaca waa saas. Walaa takyiif, annagoona kayfiyeynin oo dhahnin kayfiyada ay qaabkaas u yaalla anagu dhihin. Uma kadib uu yabsudu, Ilaahay wuxuu fidinayaa yadayhi labasa gacmood tabaaraka takaafara khayruhu, khayrkiisa fara badaye, wa tacaala sarreeye. Yaquulu wuxuu dhihi man yuqrid, yaa amaahsadaa, hayra cadiimin, mid aanan faqiir ahayn, walaa daluumin walaa dii dulmin, aanan dulmi u saaxiib ahaynoo wixii aad amaahsato hadhow aan kaa difiraynin, yaa amaahsadaa buu dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi xadathana Cuthmaan وأبو بكر ابن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي راهوية، واللفظ لابني أبي شيبة إسكاله. قال إسحاق وحوي أخبرنا، وقال الآخران وبذكر وحيدهم حدثنا جرير عن منصور بن معتمر عن أبي إسحاق السبيعي عن الأغر أبي مسلم سلمان يرويه الكور عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال وحيدهم أبي هريرة رضي الله عنهما قال وحيدهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إلهي يمهله سبهيا xataa idaa dahaba markuu tago thuluthu leyli alawal, thuluthka u horeeya habeenkii markuu tago, yunazala ila samaai dunya, samaa dunya buu imaan. Fayaquulu wuxuu dhihi hal min mustakfirin, hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisanaya? Hal min taa'ib, mid toobadkeenaya ma jira? Hal min saa'il, mid wax weydiisanaya ma jira? Hal min daacin, mid wax baryahayo ma jira? Xataa ilaa saa wuxuu ahaanaya Ilaahay yanfajira alfajru, ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ka baryo Ilaahay saa ahanaya subxaana wa tacaala. وحدثناه محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق بهذا الإسناد غير أن حديث منصور وأتم كتامسا وأكثر كبرا. حديث أي وليه حديث منصور بن معتمر يا كتامسا وأكثر حق ألفاظها كبرا. باب الباب هي الترغيب استعليسين في قيام رمضان، رمضان استاجس إن تراويح لا تكدو أو قيام رمضان لو استاجس استعليسين وهو قيام رمضان كلا شيء التراويح وصلاة التراويح لأهل. قال عبير حدثنا يحيى ابن يحيى تميمي قال عبير قرأت على مالك وعرف سند والبو، يعني بابك وحكم بالله هيا سند كان بالله انت باب wuxuu ugu bilaabay waxa weeye isnaadkan waa madani, isnaadkan waa madani, isnaadka madanigana maziye gaar buu siinaya bisharafi Madiina, magaalada Madiina. Madiina waxa weeyaan xaadiratu lcilmi waalculamaa, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam manbacu cilmi. Halkaas marka Imaamu Muslim manhajkiisa waxaa ka mid ah baabka wuxuu u horraysiinaya hadduu isnaad madani helahay mar walba uu horraysiin. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله قال من قام قفك استاج رمضان، رمضان قفك استاج إيمانا حال إله رميسين واحتسابا أجر فلاشنا أي كجرت أجر حسابس در إله الإخلاص بكتة أجر بو حساب سنة غفر له ما تقدم من ذنبه، ذنبه هو رب على الله، dembigiisi baa la dhaafay. Dembigaas siday leeyihiin culamada hadda meesha waa la itlaaqay, dembiga waa la itlaaqay, laakiin waxay ku qaydan tahay saqaa'irta. Dembigii saqaa'irta ahaa Yay ku qaydan tahayoo waxa qiyaamu Ramadaan lagu dhaafaayo waa dunuubta saqaa'irta. Imaam Alxarameyn wuxuu leeyahay salaada salawaadka, salaadaha waajibka ah waxaa la sheegay in lagu dhaafo saqaa'irta: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca walcumratu ila alcumra mukafiraatu limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, aw Ramadaan ila Ramadaan yani aa ku jirtay. Marka wuxuu leeyahay salaadihii faradka ahaa hadday saqaa'irta dhaafahayaan, waxa weeyaan waxay noqonaysaa kuwanna saqaa'irtu bay noqonaysaa. Waxaa yeelay qiyaamu Ramadaan kama fadli badno ama kama xoog badno salaadaha waxaa faradka ah. Imaam Alxaramayn ayaa saa leeyahay. Marka dunuubta la dhaafayo marka waa saqaa'irta wey, dunuubta yar yar wey. Ama dunuubta waaweyn ayada toobay u baahan. Hadduusan waxay leeyihiin saqaa'ir lahaynna, qofka saqaa'ir maba see leeyahay. Waxay leeyihiin laba mid in loo sameeyo rifca, in darajaadkiisa kor loogu qaado oo darajadiisa kor loogu qaado, ama ma ahe tukhafaf min alkabaa'ir, kabaa'irta baa lagu fududay, kabaa'irta baa waxaa looga fududay, kabaa'irta yaa looga fududay. وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر بن راشد عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة وحيي كان رسول الله وحوها صلى الله عليه وسلم يرغب من ذلك جعليسي في قيام رمضان، رمضان كاستاجيس جعليسي جري من غير أن يأمرهم أسوأ الأمرين فيه الحديث بعزيمة واجبنما سي أدق واجب أهانا أسوأ الأمرين يدتك أمر جعليسي جري إن استاغان. فيقول الحديث من قام قفك استاغ رمضان رمضان إيمانا حال إلهي الرميسي هي واحتسابا أجر فلشو إلهي بو أجر كحساب سنة يمركو تاغين. والله لبا شرطي إنه مؤمن يهي إيه إنه محتسب يهي، والله شرطي عمل فلو أخبر إنه شرط سدحات باجرا أو المتابعة إن النبي كده ينس. Marka iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ikhlaas qofkii waxa uu istaago, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa hore la dhaafa. Fatuwufiya rasuulullah, rasuul ilaahi baa loo oofsaday. Walamru calaa dalik, arrinkoo sidaa ah ayaa nabiga la oofsaday. Uma kadibna kaana wuxuu ahaa alamru arrinka calaa dalik, arrinka saasuu iska ahaa. Yani salaada oo taraawiixda jamaaca laguma tukan jirin. Waa noo imaan doontaa inuu habeene nabiga uu jamaaca ahaan ay saxaabada kula tukadeen, laakiin arrinkii marka dambe nabiga wuu joojiyey asagoo ka cabsanaya in la waajibiyo arrinka. Marka saasuu iska ahaa fii khilaafati Abi Bakr saasuu ahaa, wasadran qaybta hore oo min khilaafati Cumarna calaa dalika sidaasay ahayd. Qaybta hore oo khilaafada Cumarna saasay ahayd. Cumar oo marka dambe dadka isku keenay oo jamaaco u sameeyey oo taraawiixdii jamaac ahaan lagu tukaday, laakiin jamaaca in lagu tukado taraawiixda nabigaa bilaabay, sida noo imaan doonto nabigaa bilaabay sala Allah alay slam. Abubakar laakiin asaga waqtigiisii wuu iska gaabnaa, 2 sano u ahaa. Haddana mashaakil daakhili ah baa dowladda haysatay, mashaakil daakhiliga baa haysatay, dadkii gaaloobay markuu nabiga dhintay, dadkii waxaa weye zakada reebtay, mashaakil daakhili oo markaa haysatuu Abubakar uu ku mashquulsanaa. Muddadiisana 2 sano iyo 6 bilood bay ahayd. Marka asaga kama gaarin inuu waxa weye uu salaadaas waxa weye uu dadka jamaaca ahaan u sameeyo, laakiin Cumar baa markii dambe sameeyey, Cumar baa sameeyey radi Allahu canhu. Riwaayaadka qaar waxay ku soo arooreen man qaama, riwaayad baa jirta kastoo qaar ay leeyihiin waa shuduud, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafa, kii hore iyo kii dambe waa la dhaafa. Marka dembigii hore uu qofka soo maray in la dhaafahayo waa la gartay, laakiin dembigan ta'akhara la leeyahay muxuu ahaa? Waxay kaloo saasoo kale ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man saama yowma Carafa yukafar. Markii la weydiiyey soom yowma Carafa, wuxuu yidhi yukafaru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii horena waa lagu dhaafi, kan soo socdana dembigiisa waa lagu dhaafi. Waa sakaa'irta. Waxaa la isweydiiyey marka dembigan kan la soo dhaafay waaba la garto, waa dembi horaan aad samaysay, laakiin kaleey aan weli la gaarin see loo dhaafi, maba la samaynin? Waxay leeyihiin culimmada dembi weli aanan samaynin qofkoon la gaarin in loo dhaafo nabiga iyo waxaa iskale ree ahlubeder waa iskale. Ilahi subxana wa tacala innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Nabi Maxamed baa loo ballan qaaday dembigiisa dambe oo dhan in Ilaahay dhaafay subxaana wa tacaala, soo ma?
Nimanka la yidhahdo ahlu Bederna, dadka dagaalkii Beder xaadiray, waxaa lagu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, waa lidiin dhaafay, waxaad samaysaan oo dhan waa la dhaafay dembigiina, soo ma? Marka qola ballanqaad haysato dembiga dambe in loo dhaafayo waa ahlu Beder iyo nabiga un sal slam. Marka see la dhahaya haddii axaadiidtan sheegayso yacni acmaasha qaar sida yowmu Carafa soonkeedoo kale in lagu dhaafayo dembi soo socdo oo qofka uu sameeya, see lagu dhaafay? Culimada laba jawaab bay ka bixiyeen. Waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in laga ilaaliyo qofka hadduu soomo yowmu Carafa uu soomo, dembiga uu gel lahaabaa laga ilaalin. Ilaahay baa waafajinayaa in laga ilaaliyo dembi, waa cisma. Marka in laga ilaaliyo dembiga, in laga ilaaliyo. Waa midda kale, waxay dhaheen waxaa suuragal ah hadduu ka dhacana Ilaahay wuxuu waafajinayaa acmaal khayr oo wanaagsan oo Ilaahay uu ku dhaafo subxaana wa tacaala, mukafiraat, waxyaabo dunuubta lagu dhaafo oo acmaal khayr ah waa la waafajin, tawfiiq Ilaahay ah waa la siinayaa oo dunuubta mustaqbalka uu geli doono lagu dhaafayo. Marka labadaa jawaab bay ka bixiyeen. Wa ilaa dembi aan la gaarin oo qofka uusan samaynin waxaa uu loo dhaafay Nebi Maxamed iyo ahlubeder. Marka jawaabtaasay ka bixiyeen. قال وحيد وحدثني زهير بن حرب قال وحيد حدثنا معاذ بن هشام قال وحيد حدثنا أبي سوى هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير الطائي قال وحيد حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة حدثهم ورمى أن رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي إنه من صام قفك الصوم رمضان، رمضان قفك الصوم إيمانا حاله من الله رميسا واحتسابا أجر حساب سنة غفر له وحلو نافع ما تقدم من ذنبه، ذنبه هرمران لو نافع وصغائرته. ومن قام ليلة القدر، ليلة القدر قفك استاغنا وهذه رمضان كجرته إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ذنبه هره أيام الآخر. قال ابن حدثني محمد بن رافع قال ابن حدثنا شبابة بن سوار قال ابن حدثني ورقاء بن عمر اليشكري عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي من يقل قفك استاغ ليلة القدر، ليلة القدر قفك استاغ أو فيوافقها وافقه ولكل ليلة القدر أراه وحن ملينا قال إنه إلهي إيمانا واحتسابا، إلهي الرميسي إلهي درتي سنة كته أجر حساب سنة غفر له ولو بالآخر. قال ابن حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال ابن قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت كذا في المسجد، مساجد كنت كذا ذات الليل.
قال رحمه الله: حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال ابن قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم صلى وكتكذا في المسجد، مساجد كتكذا
ذات ليلة قورها ليل صحيح، فصلى وحاكحرت بصلاته صلاتيس ناس ضبع كحرته، ثم كذب صلى وتكذا من القابلة هبينكي لبعض سو قابل سند وهدنا تكذا، فكثر الناس ضبط وصوبته، ثم اجتمعوا ويسوء أرورين كذب من الليلة الثالثة هبينكي سدحات أو الرابعة هبينك أفراد ويسوء أرورين، فلم يخرج مؤصوب بحين إليهم وحق رسول الله موسى مصابحين صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح مركو واجب بري أي قال وحير قد رأيت وأن أركي أو أن أركهي الذي أرنكي صنعتم آت سميسين حال سو أروركي آت سو أرورتين وأن أركهي، فلم يمنعني إيمدي إجمربي من الخروج صبحتان إليكم إليك حقنا أن صبحوا إلا أني خشيت أنا وحان كبقي أن تفرض إلا واجبي عليكم كركينا صلاة صلاة الليل كما تراويح الذي واجبيان كعب صلاة. قال وحيري وذلك في رمضان، رمضان بيان. Marka mashruuciyada salaatu taraawiix nabigaa jideeyay salam in jamaaca lagu tukado nabigaa marka hore sameeyey dhowr habeen, wuxuu ooga tegay markaa in la waajibiyo cabsi uu ka baqayo. Cabsidaa markay zuushay Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu baa dib dadka iskugu keenay oo Ubay ibnu Kacab intuu imaam ooga dhigay yuu nabiga calayhi salaam waxaa ayuu tujina yaa la tujinahayay. Cumar baa arrintaa yaa dib u soo celiyey. وحدثني حرملة ابن يحيى قال وحيد أخبرنا عبد الله بن وهب قال وحيد أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب محمد بن مسلم قال وحيد أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة تبع أخبرته ورنته Ana rasuula Allahi, rasuulka al slam, kharaja inuu ka soo baxay, kharaja inuu soo baxay min jawfi leyl, habeenka dhexdiisa inuu soo baxay, oo fasallaa fi lmasjid, masaajidka uu ku tukaday. Fasallaa rijaalu bisalaatihi, marka masaajidka inuu ku tukada hadda riwaayada muuqata, laakiin riwaayaadka kale waxay sheegayaan sida riwaayaadka Bukhaari kusoo aroroo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel qowlad ah oo iyadoo dayn ah in meeshaa masaajidka agtiisa looga dhis oo meesha uu ku tukanayo, raggana ay marka kaga xirteen masaajidka, ay kaga dhex xirteen, ayaga masaajidkay joogeen, asagana meeshaa yar ee deyrta ah ayuu ku jiray ama meeshaasuu ku dhex jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka fasallaa, wuu tukaday, fi lmasjidi buu ku tukaday. Fasallaa rijaalun, rag baa waxay ku xirteen bisalaatihi, salaadiisi bay la tukadeen oo ku xirteen. Fa asbaxa annaasu, dadki baa waabariistay, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya, bidaalika, arrinka, xalay nabigaa salaada tujiyey oon ku xirannay. Fajtamaca, waxaa soo kulmay habeenkii labaad, akharu minhum, ayagii dad ka badan. Fakharaja, wuu soo baxay rasuul slam fi leylati thaaniya, habeenkii labaad buu soo baxay. Fasalluu, waxay ku xirteen bisalaatihi, salaadiisii. Fa asbaxa, waa bariisteen, annaasu, dadkii, yadkuruuna, ayagoo sheegsheegaya, ku sheekaysanaya, daalika, arrinkaa. Fakatura ahlulmasjid, dadkii masaajidkaa batay, min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad. Fakharaja, wuu soo baxay. Fasallow, way ku xirteen, bisalaatihi, nabiga salaadiisa bay ku xirteen. Falamaa kaanat alleyla araabica, habeenkii afraad markii la gaaray, yaa cajaza almasjidu, masaajidkii baa buuxsamay, can ahlihi, dadkiisii uu ka buuxsamay, uu qaadi waayay dadka, uu buuxsamay, wuu qaadi waayay, uu ka cajis dadka inuu qaado. Falam yakhruj, maba soo bixin, ilayhi iyagu xaggooda habeenka afraad rasuulullahi muusan soo bixin sal slam. Fatafiqa waxay guda galeen rijaalun, rag oo minhum ayaa kamid eh, yaquuluuna, inay leeyihiin: asalaa, uxdur isalaa, salaada waxaa weeyaan soo xaadir, asalaa, salli salaa, salaa tuko. Inay saa leeyihiin, yani waa mafcuul xadfan oo ficilkiisii xadfan. Salli salaa, salaa tuko, uxdur isalaa, salaada imow. Falam yakhruj, uma soo bixin, ilayhim iyagu xaggooda rasuulullahi uma soo bixin sallam, xataa kharaja, ilaa uu usoo baxo, lisalaati subxi, salaada subxi ilaa uu usoo baxo. Falamaa qada alfajra, fajarkii markuu dhameeyey, yuu aqbala cala annaas, dadkii wuu soo qaabilay. Uma tashahada, wuu furfurtay, wuu furfurtay oo muxuu yidhi? Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu ashhadu an laa ilaha illa Allah. Taasaa waxaa la dhahaa tashahud yaa la dhahaa. Waxaana mashruuca qofka markuu hadal jeedin rabo inuu furfurto, inuu furfurto. Xadiid walow waxa weeyaan culimmada ay wax ka sheegaan, qaarna ay leeyihin waa xasan, yacni khudbo walbo oo aan waxa weeyaan Ilaahay lagu mahadinin oo waxa weye nabiga lagu sallinin waa mid daba go-an, waa mid baraka la'aan, yani saas oo kale xadiidka saas oo ah. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa gadaasheed. Amaa bacd, amaa bacdina waxaa loo imaada waa kelimatu fasli, yacni furfurashadaas iyo hadalka dambe aad dhihi doontaa lagu kala sooca. Hadyiga nabigana saasuu ahaa, wuxuu isticmaali jiray amaa bacd buu isticmaali jiray. Amaa bacd waxaan kusoo marnay Bukhaari isagoo adilo badan u keenay, axaadiis badan oo nabiga amaa bacd u isticmaalay. Amaa wabacdu, wabacdu gadaal bay ka imaatay. Wabacd, wabacdudaas gadaal bay ka imaatay, nabiga kamid ma ahayn hadyigiis. Amaa bacd buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fainahu amru shaniya lam yakfa, ma qarsoonaanin, calaya, korkayga, sha'nukum, xaalkiina igama qarsooneen, alleylata, xalay, xalay xaalkiina igama qarsooneen, waa idin arkahayay. Walaakinii khashiitu, se waxaan ka baqay, an tufrada, in la waajibiyo, calaykum, korkiina, salaatu leyl, salaatuleylka in idinku waajibiyaan ka cabsaday, oo fatacjazuu canhaa, aad ka cajistaan, aad ka cajistaan, nin walba gurigiisa ha ku tukado. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Maxamed ibnu Mihraan Alraazi, waa salaadaha salaatuleylka guriga ku tukada, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Waliid ibnu Muslim Adimishqi. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibnu Camar. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Cabda ibnu Zibirqaan can Cabda ibnu Zirde. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay maa mooyo, can Cabda ibnu Sulaymaan can Zir ibnu Xubaysh qaala baab ma idin qoro? Ani baab iima qoro. Xadiidka ma idin qoraya? Baab muxuu yahay? Ya baab maa jaa. Ani baabkaa iima qoro. Xadiidkii hore baa socda, xadiidkii hore Unbaa socda ee Caaisha. Wuxuu yidhi markaa qaala wuxuu yidhi xadathana Maxamed ibn Mihraan Alraazi qaala wuxuu yidhi xadathana Waliid ibnu Muslim qaala wuxuu yidhi xadathana Awzaaciy qaala wuxuu yidhi xadathana Cabda ibnu Sulaymaan can Zir ibnu Xubaysh qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Ubay ibnu Kacb oo yaquulu leh waqiila lahu waxaa lagu yidhi ina Cabdallahi ibnu Mascuud baa yaquulu leh man qaama, ma aha xadiidka hore ma socdo, man qaama qofkii istaaga assanata sanada qofkii istaaga sanadkoo dhan ninkii salaatuleyl u taagnaado asaaba wuu asiibi leylata alqadri, wuu asiibi ninkii sanadkoo dhan leylada u taagnaado salaatuleyl leylatulqadriga wuu asiibi. Cabdullahi Mascuud baa saa dhahay baa layidhi Ubay. Faqaala Ubay wuxuu yidhi wallaah Ilaahay baan ku dhaartee alladii allihii laa ilaaha laa macbuuda bixaqin mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane inahaa leylatulqadri la fii Ramadaan, Ramadaan bay ku jirtaa, meel kale kuma jirtee Ramadaan bay ku jirtaa. Yaxlifu wuu dhaaranahay Ubay maa yastatnii mana soo reebayn in sha Allahu ma dhehin inahaa wallaahi fii Ramadaan buu lahaa. Wa wallaahi baan ku dhaartay wuxuu yidhi Ubay innii aniga la aclamu waan ogahay ayu leylatin hiya habeenkay tahayna waan garanahay, leylatulqadri habeenkay tahayna waan garanahay. Hiya leyla waa habeenkii allatii habeenkaasoo amaranaa uuna amray bihaa ayada rasuulullahi uuna amray sallam biqiyaamiha istaagideeda uuna amray, waa habeenka nabiga uuna amray istaagideeda. Hiya leylatu sabiixati 27, waa habeenkii subaxeeda ay ahayd 27 habeenkaas. Wa amaaratuha calaamadeedana waxaa weeye leylatulqadriga calaamadda lagu garan waxaa weeye an tatluca ashamsu qoraxda inay soo baxdo fii sabiixati yowmiha maalinkeeda subaxeeda inay soo baxdo. Xal markay leylatulqadri ahayd subaxii maalinka inuu soo baxo qoraxda ay soo baxdo baydaa'a ayadoo cad oo laa shucaaca lahaa aanan lahayn shucaac. Shucaac waxaa la dhahaa markay soo baxayso waxyaabaha firfirirka eh ee ay leedahay waxyaabaha ayadoon lahayn iska garangarsanoo iska guduudanoo waxa weye bay soo bixi calaamadeeda wataas weeye. Marka Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu wuxuu ku dhaaranayaa inay leylatulqadriga ay tahay 27, leylatu 27 ay tahay, laakiin way noo imaan doontaa ee kitaabka Ramadaan markaan tagno, soomka markaan tagno oo leylatulqadriga halkaa lagaga hadli doono. Waxa weye leylatulqadriga horta waxay ku jirtaa Ramadaanka, haddana waxay ku jirtaa tobanka u dambe, tobanka u dambey ku jirtaa. Waxaa loo raja badan yahay haddana inay ku jirto awtaart tirayinka isdheer 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Haddana culimadu waxay leeyihin way guurguurtaa oo sanadba meel bay gashaa, mar 21-kay geli, mar 23-kay geli, mar waxay geli 25-ka, mar 27-kay geli. Marka 27-kan uu ku dhaaranahayo waa habeenaha loogu raja badan. Meesha ay ku jirtana ilaa 40 qowl baa la iskugu khilaafay siduu Xaafid Ibn Xajar fi Buluuq Maraam ku yidhi oo uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Aqwaasha Fatxulbaari uu ku soo arooriyey sharxu Saxiix Albukhaari. Marka leylatu 27 waa habeenaha loo raja baday. Calaamaday leedahay leylatulqadrigi, calaamadeeda waxaa ka mid ah hawadeeda habeenka inay degan tahay, subaxii markay waaga uu baryana qoraxda inay soo baxdo ayadoon shucaac lahayn, firfir aan lahaynoo qoraxda inay gaduudan oo iska garangarsan inay soo baxdo yaa ayadana calaamadaheeda ka mid ah. قال وحي حدثنا محمد بن مثنى قال وحي حدثنا محمد بن جعفر قال وحي حدثنا شعبة بن حجاج. Marka Ramadaan bayna ku jirtaa. Qaar baa waxay ka dhex raadiyaan meel la dhaho Shacbaan, habeenka Shacbaan uu 15 yahay yaa qolo waxay dhahaan waxaa la dhahaa leylatulxuquq. Habeenkaas cibaado iyo wax bay ku dadaalaan, waxba kama jiro, wax ka sugan male, wax ka sugan meeshaas ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye leylatulxukunka waa leylatulqadri, habeenka la yidhi fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim waa habeenkaas leylatulqadri. قال وحيد حدثنا محمد بن مثنى قال وحيد حدثنا محمد بن جعفر قال وحيد حدثنا شعبة بن حجاج قال وحيد سمعت وحان مقل عبد بن أبي لبابة. عبد بن أبي لبابة ninka hadda aan soo marnay Cabda ah waa kan Cabdi ibn Salmaan baan dhahe, waa waxa weeye waa Cabda ibn Abi Lubaaba yuxadisu asagoo ka sheekaynaya can Zir ibn Xubayshin can Ubay ibnu Kacbin radia Allahu canhu qaala Ubay ibnu Kacb wuxuu yidhi qaala Ubayun, Ubay baa wuxuu yidhi fii leylati alqadri wuxuu ka yidhi can Ubay ibnu Kacbin qaala wuxuu yidhi Zir baa dhahaya qaala Ubayun, Ubay baa wuxuu ka yidhi fii leylati alqadri fii sha'ni leylati alqadri Laylatulqadri xaalkeeda iyo shanigeeda wuxuu ka yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inii aniga la aclamuhaa, laylatulqadri waan ogahay habeenkay tahay. Wa akharu cilmii, cilmigayga inta ugu badana waxaa weeye, hiya iyada inay tahay alleylatu, habeenkii, allatii habeenkaasoo amaranaa rasuulullah, rasuulilaahi uuna amray, biqiyaamiha, istaagideeda uuna amray. Hiya leylatu 27, waa habeenka 27aad, saasuu leeyahay ninka la yidhahdo Ubay. Wa inamaa shaka Shucbatu, Shucbaa shakiyey, fii hada alxarfi, xarafkaasuu shakiyey, hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuulullahi buu ka shakiyey Shucba. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii biha saaxibun lii canhu, saaxiib aniga aan leeyahay baa iiga sheegay arrintaas. Marka arrintaa markuu ku dhaaranahayo Ubay, waa nabiga salam looma tacyiinin leylatulqadriga, looma tacyiinin, laakiin leylatulqadriga inay tobanka dambe ku jirto, weliba owtaarta ku jirto, ayna guurguurto, waa sida ay u badan yihiin jumhuur culamaa, yaa saasay u badan yihiin. Waxadathanii Cubaydullahi bnu Mucaad qaala wuxuu yihi: xadathana abi qaala wuxuu yihi: xadathana Shucba bihada isnaadi wanaxwu, walam yadkur, ma sheegin, inamaa shaka Shucba wamaa bacdahu, intaa dambe ma sheegin. Baabu ducaa fi salaati alleyli wa qiyaamihi, wallahu subxana.